Kulanti wacan daawade, kusoo dhawow musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa, xalqadda 165aad oo aad iyo aad u dheer. Xalqadda 166aad iyo midda 167aad oo maanta ahna caawa ayaad kaga boganaysaa insha Allah. Haddii aan ku horumarno marka koowaad, xalqadda 165aad waxay ka bilaabanaysaa dhakhtaradii ayaa imaatay guriga si ay caafimaadka Siya u kontaroosho. Waxay leedahay Siya horta koomada way kasoo kacday, laakiin haddii aad doonaysaan caafimaadka Siya oo taam ah, waa inaad gabadhan Radhima ah ka ag dhoweysaan, sababtoo ah Siya codkeeda ama waxay mar walba leedahay afkeeda ka dhammaan la'yahay magaca Radhima. Radhima haddii adiga lagu dhaha gabaryahay, waxaad ogaataa Siya mar walba ka ag dhowow, adiga dartaada ayay kusoo kacaysaa ama kusoo caafimaadaysaa. Dhakhtaradii sidaas ayay dhehaysaa, goobtana way ka tegaysaa. Intaas kadib waxaa hadlayso Ishaani. Waxay leedahay Siya qoyskeeda ayaaba ku hareeraysan oo intan oo qof oo qoyskeeda ayaa joogaani, maxay tahay sababta magaca Radhima ee usoo hadal qaaday? Anigoo si kastay ahaataba Radhima inay inta joogto ma ogolaanayo, waa inaan gurigan ka saaraa. Ishaani waxay isku dayaysaa Radhima inay guriga ka saarto iyadoo markaasi jiidayso, laakiinse Radhima ayaa iska fujinayso iyadoo dhehayso adiga haddii aadan ii rabin misena aad xiriirkayga iyo weliba xididka aan nahay aad diidan tahay, qoyskana inaad iga saartid aad rabtid, waxaad ogaataa Ishaaniyey, Siya ayaa ii baahan oo walaal iga dhigatay, idinkoo inta buuxaan ayay magacayga soo hadal qaaday. Tani waxay ka dhigan tahay Siya aniga madaxayga inay kusoo toostay ama koomadii kaga soo kacday. Sidaa awgeed Siya way ii baahan tahay, garab ayayna iga rabtaa, mana ka tagaya halkan, waayo gacanteydii xitaa way qabsatay ilaa ay ka caafimaado. Waxa ii sheegaysana aan dhegaysto, halkan kama baxayo. Ishaani iyadoo caraysan ayay Fanish la hadlaysaa. Waxay leedahay Fanish, gabadhan guriga ka saar, uma dulqaadan karo inay inta sii joogto. Markaas ayaa Aryan soo boodayo, wuxuu leeyahay anigaa howshaas qabanayo oo Radhima guriga ka saarayo. Fanish ayaase laakiin hadlayo, wuxuu leeyahay intee Siya ka caafimaadayso Radhima gurigan ayay joogaysaa, sababtoo ah caafimaadka Siya ayaa ii muhiimsan anigo. Marka waan isaga dulqaadanaya Radhima intii intaas laga gaarayo, intana ha sii joogto. Haddaba gabadhii Radhima ahayd waxay ku farxaysaa soo markaasi inay halkaasi guriga sii joogto, maadaama rayadeedii ay u rumoobi rabto, waxayna wacad ku martay inay markaasi soo ceshan doonto Fanish jecelkiisa. Fanish uu ka xun yahay inuu Radhima guriga ku celiyo, laakiin Siya darteeda ayuu u yeelay. Ishaani iyo Aryanna arrinkaas way ka caraysan yihiin. Radhima waxay wacad ku martay inay Fanish markaasi soo kasban doonto, mugdiga iyo colaadda dhexdooda taalana ay baabi'inayso, ayadoo markani garab ka helayso Siya. Waxayna ku ducaysanaysaa Siya inay caafimaado, markaasna Siya afkeeda wax walba ka sheegto. Dhinaca kaleeto ninkii Fanish ahay banaankuu joogaa caro awgeed, isagoo meeshii banaanka joogo wuxuu ciyaarayaa kubaddii gacan ama loo yaqaano basketballka. Isagoo halkaasi ku ciyaarayo waxaa u imaanaysa Ahana. Waxay leedahay horta intaysan u imaanin wuxuu ka fikirayay Radhima, wuxuuna ku fikirayay qaybka Radhima guriga kaga saari lahay, iyada ayuuna mar walba soo xasuusanayay. Ahana ayaa u imaanaysa, waxay leedahay Fanish, maxaad samaysay? Radhima ayaad guriga u ogolaatay inay sii joogto. Ma ogtahay Radhima awgeed inaan aniga markaasi noqon waayo xaaskaada dhabta? Iyada darteed ayaan markaasi xaaskaada dhabta ku noqon waayey. Booskaygii ayay gashay, hadeerna mar labaad ayay booskaygii rabtaa inay markaasi iga dhacdo. Gabadhan Radhima ah wejigeeda waa necbahay ee guriga ka saar. Markaasuu Fanish hadlaya, wuxuu leeyahay Radhima gurigan way sii joogaysaa inta Siya ay ka caafimaadayso, laakiin adiga waxaad ogaataa booskii aan kuugu talagalay ama habboonaa aad gurigan ka degi lahayd, sidoo kaleetana booskii aad gurigan ka joogi lahayd waan ku siiyey iyo maqaamkii aad rabtay. Xaaskayga ayaan kaa dhigay, laakiin ha u maleynin inaad noloshaydii qayb ka tahay ama qalbigaygii aad soo dhex gashay. Adigoo xaaskayga waad kor ayaad ka tahay, laakiin heshiis ayaan kula galay, lacag ayaana kuula heshiiyey. Xaaskaygana si matalaad ah ayaad u tahay ee si dhab ah uma tihid. Marka xadkaada ha soo gudbin, hana isku dayin inaad xaaskayga rasmiga noqotid. Isagoo caraysan ayuu sidaas dhahayaa, wuxuuna soo xasuusanayaa Radhima.
Haddaba ninkii Fanish ahay goolkii ayuu sagayaa oo goolkii basketballka uu ku gool daraysanayaa inuu dhaliyo. Markaas ayuu gacantiisii dhaawacayaa, gacantii ayaana xanuunaysa iyadoo uu dhiig ka imaanayo. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ayeeyada guriga iyo weliba dadkii kale ayaa markaasi Fanish u imaanayaan, ayagoo wareysanayaan xaalkiisa maadaama uu gacantii ay dhiigayso. Fanish ciil ayaa hayo, wuu caraysan yahay. Ayeeyada guriga waxay leedahay, "Wiilkaygii oo maxaan kugu dhacay?" Markaasuu dhahayaa, "Ayeey, maxaa igu dhici weynayo? Xaalkayga caafimaad siduu u fiicnaanayaa? Aniga wax walba ayaan sameeyey sidaan Radhiimaha markaasi runteeda banaanka u keeni lahay, sidoo kaleetana aan gurigan kaga saari lahay. Caddeyn walba waan ka baabi'iyey Radhiimaha ay ku doodi lahayd inaan ninkeedii ahay. Ugu dambeyn anigoo ka guuleysan rabo ayay markaasi marmarsii heshay gurigan kusii joogto. Siyaa madaxeeda ayayna hadeer ku joogtaa. Aniga midaas ayaan la ciishoonayaa. Radhiimaa wax walba aan ku sameeyey weli waan ka guuleysan la'ahay." Marmarsii kale iyo meel fudud ayay markaasi garab ka helaysaa oo lama filan ah. Ninkii Fanish ahay wuu ooynayaa, isagoo markaasi ka ciishoonaya inuusan weli Radhiimaa xanuujinin. Ugu dambeyn ayayda guriga ayaa sasabayso misena dejinayso. Waxay leedahay, "Wiilkaygiiyo, waan dareemi karaa xanuunka ku hayo. Waxaan garabkaada u taaganahay waa inaan xanuunkan kaa baabi'iyo. Habeen iyo maalin anigaa garabkaada taagan. Wax walbana waad kasoo kabsan doontaa. Khiyaanadii ay Radhiima kuu geysatana waad iska iloobi doontaa ee iska sabar. Anigoo Radhiima waan ku kalsoonaa, sidoo kaleetana aad baan u jeclaaday, xushmad weynna waan u muujiyey. Sidoo kaleetana uma malaynaynin inay sidan oo dhan dad u khiyaanayso, laakiinse haddii runteeda waan ogaaday." Sidaas ayay dhehaysaa ayeyda guriga iyadoo markaan dejinayso Fanish. Ishaani ayaa soo bodaysa, waxay leedahay, "Anigu ma fahmi karo sababta Fanish uu muhiimad u siiyey joogitaanka Radhiima ee halkan, weliba Siyaa darteeda. Maxaad Radhiima halkan ugu reebtay? Sababtoo ah Siyaa anagoo dhan ayaa u joogna, Fanishow." Markaas ayuu Fanish wuxuu leeyahay, "Anaga naceybka aan u qabno Radhiima waxaa ka weyn caafimaadka iyo jaceylka aan u qabno Siyaa. Marka Siyaa darteeda wax walba waan u sameynaynaa. Intay Siyaa ka caafimaadayso waan u dulqaadanaya Radhiima. Maalinkay Siyaa soo kacdo, caafimaadkeedan uu taab noqdo, waxa igu ballan ah Radhiima inaan gurigan ka saaro." Fanish sidaas ayuu dhahayaa. Sidoo kaleetana Fanish wuxuu la hadlayaa Angaaray oo meesha joogo, waxaana leeyahay, "Angaaray, waxaan u baahanahay dhaqaatiirta ugu fiican inay Siyaa daaweyso. Caafimaadka Siya inaad ku dadaalno, dhammaantiin aan ku dadaalno ayaan u baahanahay," ayuu leeyahay. Dhinaca kaleeta gabadhii Radhiima ahayd waxay la joogtaa Siya oo markaasi weli suuxsan. Waxay leedahay, "Siya, waxaan ku ducaysanaya inaad soo caafimaadid, sidoo kaleetana dhaqsi kusoo kacdid. Gadaashaa wax badan ayaa dhacayn. Aniga waan ogahay Fanish inaan khiyaanay, qaladna ka galay, laakiinse ma ogeyn xilligaasi Fanish inuu qof fiican ahay. Anigu qaladkii waan galay, laakiin Fanish miduu igu dhigay ayaa khiyaano kasii weyn ah midii aan aniga ku sameeyey. Fanish labadeennaba wuuna xanuujiyey. Fanish qaladku iga galay ma cafin doono, waan ka aargoosanayaa. Balse adiga waxaan kaaga baahanahay inaad soo caafimaadid dhaqsi, si Fanish uu u ogaado qaladkiisa iyo inuu aniga qalad iga galay. Siduu wax walba ku xalin lahaa inuu gudagalo ayaan rabaa. Waxaan doonayaa Fanish inaan ku ciqaabo jaceylkan u qabo, qaladkiisana aan tuso." Haddaba Fanish wuu dhageysanayaa hadalladaasi markay ku hadlayso Radhiima. Dhinaca kaleeto Ishaani waxay la joogtaa dadkii kale. Waxay leedahay, Fanish nafsadiisa ayuu u hori karaa sidii Siyaa ku caafimaadi lahayd. Ahaana waxay leedahay, Radhiima haddii inta sii joogto halis baa dhacayso, oo markaasi khatar inay dhacdo ayaan ka baqaya, oo markaasi halis ay noqoto wax walba, sidoo kaleetana qorshaheena iyo wax walba aan ku khasaaro. Ahaana sidaasay leedahay, iyadoo ka cabsi qabto joogitaanka Radhiima iyo guriga sii joogto. Dhinaca kaleeta Janjal waxay leedahay, "Qorsho fiican iyo fursad fiican ayaan helnay aan Radhiima kaga guuleysan karnay, laakiin si fudud ayay markaas Radhiima ku guuleysatay. Ugu dambeyn sheekada markay dhammaan rabtay, marmarsii iyo guriga ku joogtana way heshay." Aryana wuxuu leeyahay, "Waxaan ka baqayaa hadeer intay Siyaa suuxsan tahay, Radhiimana ay guriga sii joogto, inuu Fanish mar kaleeto u naxariisto Radhiima, misena uu cafiyo, mar labaadna uu qalbigiisii kusoo dhaweeyo." Haddaba sidaasay isdhex marayaan qoyskii, sidaasayna ku sheekeysanayaan. Dhinaca kaleeto Siya ayaa qufacayso. Markaas ayay Radhima isku dayaysa inay biyo siiso, laakiinse Fanish ayaa biyo siinayo. Fanishna wuxuu leeyahay isagoo Radhima la hadlayo, "Anigu haddii aan ku ogolaaday guriga inaad joogtid, taasi macneeda ma ahan inaad nolosheyda xaq ku leedahay, sida doontana aad ii maamulaysid, qoyskaygana aad soo faragashanaysid. Waxaana kala jeedaa walaashay Siya iyo aniga dhexdeena soo galin." Ishaani waxay la hadlaysaa Ahana, waxay leedahay, "Ahana, i dhegeyso, gabadhan Radhima ah waa gabar halisteeda ay badan tahay. Waxaa macquul ah mar labaad inay naga guuleysato. Anigoo markan inay Radhima guuleysato marnaba ma ogolaanayo. Ee waxaan kaa rabaa adiga waqti walba inaad Fanish ka ag dhowaatid. Anagana waxaan ku dadaalaynaa qaabkii aan Radhima guriga kaga saari lahayn. Adigana waxaad ku dadaashaa 24 saac Fanish inaad ka ag dhowaatid." Ishaani ayaa sidaas dhehayso, waxayna sidaas ku dhehaysaa Ahana. Janjal ayaa hadlaysa, waxay leedahay, "Radhima mar walba qorshe ma weyse iyadu. Haddii mar walba aan ka guuleysan rabno, qorshe kaleeta ama fursad kale ayay heshaa." Aryan ayaa soo booday, wuxuu leeyahay, "Laakiin markan aniga ayaa ka guuleysanayno, sababtoo ah qorshe fiican ayaan u degnay gabadha Radhima ah." Ahana waxay leedahay, "Maxay tahay qorshaha aad markaasi u degteen?" Sidoo kale tan Ishaana ayay la hadlaysaa, waxay leedahay, "Maxaad ka fikiraysaa?" Ishaani waxay leedahay, "Waxaan ku faraxsanahay in Siya ay soo caafimaadayso, laakiinse waxaan ka baqayaa Fanish iyo Radhima inay mar kale isku soo dhawaadaan, Siya darteedana isugu soo dhawaadaan, sababtoo ah Radhima waxay gurigan u joogtaa Siya darteed. Waxaan ka baqayaa Fanish mar kaleeto inuu qalbigiisa celin waaye, uuna jaceyl kale u qaado ama u naxariisto gabadha Radhima ah." Ahana waxay leedahay, "Sidaasaa dhihin, Fanish iyo guriganba aniga ayaa xaq u leh, aniga ayaana iska leh." Ahana sidaas ayay leedahay. Radhima ayaa la hadlaysa Fanish, waxay leedahay, "Adiga waxaad i tiri noloshayda xaq uma lihid, ha isoo dhexgelin ayaad i tiri Fanisho, laakiin waxaad ogaataa anigu sideedaba waxaan xaq u lahayn ma qaato, waxaan xaq u leeyahay unbaan ku doodaa." Markaas ayuu dhahayaa Fanish, "Adiga gurigan waxaad u joogtaa Siyaa darteeda ayaad gurigan ku joogtaa, ee wax kaleetas ku maleynin. Sidoo kaleetana qolka martida ayaan kuu diyaariyey, halkaas ayaad degaysaa." Markaas Radhima waxay dhahaysaa, "Ha ka baqeen, qolkeena ma soo galayo. Waxaan kala jeedaa," ayay leedahay, "qolkaada ma soo galayo. Waxaan kaloo ogahay Fanishow inaad weli i jeceshahay. Sidoo kaleetana waxaan ogahay Ahaanaa inaadan guursanin. Waxaan oo dhanna aniga aad igu xumaynaysid, sababtoo ah Fanishka aan garanayo guurkeena ma qayaani karo. Aniga wax walba kuugu sameeyo, macquul maahan Fanishow inaad adiga sidan igu samaysid. Waxaan ogahay Ahaanaa si sababtaad kula heshiisa inay tahay inaad aniga qaladkayga banaanka keentid, sidoo kale tan i ciqaabtid. Ciqaab walba waan ogolahay, laakiin waxaad ogaataa qalbigaada Ahaanaa boos ogama banaano, waayo aniga ayaad i jeceshahay." Ninkii Fanish ahay wuxuu leeyahay, "Adiga gurigan laba sabab ayaad ku joogaysaa. Sababta koowaad waa Siyaa caafimaadkeeda oo iyada ayaad daryeelaysaa. Sababta labaadna waxay tahay aniga iyo Ahaanaa maadaama aan isguursanay, xaflad ayaan dhiganaynaa. Xafladaasna adiga ayaa qaban qaabinayo, sababtoo ah waad ku fiican tahay qabanqaabada xafladaha." Markaasay dhahaysaa, "Haddiiba aad xasuusatid inaan xafladaha ku fiicanahay, waa ballan xafladaas inaan kuu qaban qaabiyo, si fiicanna kuugu sharaxo." Intaas kadib Fanish wuxuu niyadda ka leeyahay, "Adiga waxaad u malaysaa inaan wali ku jeclahay, soo ma ahan? Waxa igu ballan ah inaan ku tuso inaan kuu baahnayn, Ahaanaana aan nolol cusub la galo." Niyaddu sidaas ka dhahaya. Iyadana waxay leedahay, "Waan ogahay Fanisho inaad i jeceshahay." Niyaddu ka dhahayaa Fanish, "Kuma baahni Radhimaye." Iyadana waxay niyadda ka dhahaysaa, "Waad ii baahan tahay, waan ogahay, waadna i jeceshahay." Markaasuu Fanish niyadda ka dhahayaa, "Qalbigayga booskaagama banaana Radhima." Markaasay iyadana dhahaysaa, "Waan ogahay wax walba inaad xalin doontid, aniga adigana jaceylkeena aad soo celinaysid, sidoo kaleetana nolol cusub aad inoo bilaabaysid." Fanish ma fiirinayo wejigeeda, goobtana wuu ka dhaqaaqaya. Radhima waxay leedahay, "Jaceylka aan kuu qabo ayaan ku kalsoonahay Fanisho, wax walba waad xalin doontaa." Kabiir ayaa fiirinayay. Kabiir wuxuu leeyahay, "Radhimaye, aniga kuuma ogoli inaad farxad heshid iyo nabad. Waxaa igu ballan ah markaasi targetkayga koowaad inaan adiga kaa dhigto qofka koowaad aan ugaarsanayo. Adigu hadeer gurigan waxaad ku joogtaa Siyaa awgeed, isla Siyaa darteed ayaan gurigan kaaga saari doonaa," ayuu dhahayaa Kabiir. Hadalkaas markuu dhahayna Radhima ma maqlayso. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Radhima iyadoo hurdo, qof baa soo weerarayo, wuxuuna isku dayaya qofkaasi inuu Radhima dilo. Hurdadii ayay kasoo boodaysaa, markaasay cabsanaysaa, nalkii ayay daaraysaa, mise qolkii waxba qofna kuma jirto. Baaritaan ayay sameynaysaa, waxay isleedahay wixii aan arkay mariyay ahaayeen mise dhab ayay ahaayeen. Waxbay gacanta ku qabsanaysaa iyadoo isdifaacayso, ilaan waxay maqashay shanqar qof soo socda. Qofkii Faanish ayuu noqday. Iyadoo wixii ku dhufan rabtay ayay markaasi cafis ka dalbanaysaa Faanish. Waxay leedahay, Faanish, ma adiga? Wuxuu leeyahay, maxay tahay sababta aad wax iigu dhufan rabtay? Cabsida kaa muuqatana maxay tahay? Waxay leedahay, qof baan u maleeyay inuu soo socdo, waan cabsaday. Wuxuu leeyahay, waxaad go'aansatay gurigan inaad joogtid, marka cabsi kaama marmo. Sidoo kaleetana gurigan halistiisa ayaa badan, sirtiisana way badan tahay. Marka adigii cabsi kalema dheeradiin, adigaa go'aansaday inaa halkan joogtay, ka xaaxaabihii Radhimaayey, waxay kugu dhaca adigaa isku dhigay. Kadibna wuu ka dhaqaaqayaa. Radhimaa waxay leedahay, muxuu Faanish sidan u dhahayaa? Talow ma isagaa ka dambeeya oo i cabsiinayo? Si kastood ii cabsiisid Faanishow, waxaad ogaataa gurigan kama baxayo, halkanna kama tagayo ilaa aan qalbigaadii booskii aan ku lahaa soo ceshto. Dhinaca kaleeto, Janjal ahaana iyo weliba Ishaani qorshe fiican ayay ciyaareen. Kushiinkii ayay galeen, markaasi baashii ayay ku dareen dab meelka oo waxaad moodid saliid iyo wax gaas oo kaleeto ayay ku shubeen. Waxayna doonayaan kushiinka inuu ku qarxo Radhima. Radhima markaasi way soo baxday, kushiinkii ayay soo gashay, waxbay diyaarinaysaa. Ahaana Janjal iyo weliba Ishaanina way daawanayaan iyagoo weliba dhuunteen. Markii burjikadii ama bahashii daarta dabkii kushiinkii ayaa markaasi Radhima way ka badbaadaysaa, iyadoo xoogaa in cabaara soo sikatay ayuu dabkii holcayaa. Radhima waxba ma gaarin. Radhima way shakinaysaa, waxay ogaanaysaa waxaan in loogu talagalay wejigeedii iyo jirkeediina in lagu gubo loogu talagalay. Waxay arkaysaa Ahana oo sii socota, way qabanaysaa, waxay leedahay, Ahana, ma adigaa waxaan dhan ka dambeeyo? Janjal ayaa dhehayso, waxaan ugu talagalnay wejigeeda inuu garaafo gaaro, laakiinse waad badbaaday mar kaleeto. Marka qaab walboon gurigan kaaga saari karno wadadeeda ayaan maraynaa, ayay leedahay Janjal. Ahana oo la hadlayso Radhima waxay dhehaysaa, Radhima, waxaad ogaataa gurigan waad ka baxaysaa si kastay ahaataba, ama dhimasho oga bax ama nolol oga bax. Radhima waxay leedahay, adigu waxaad doontid samee, si kastood ahaataba, adigoo markaasi waxaad tahay xaas biinbiinay ah oo si kumeel gaar ah loola heshiiyey. Xaaska dhabta waa aniga, qofka bannaanka u baxayna waa adiga iyo ogow. Waqtigaana sheegi doono labadiina qofkii bannaanka u baxay. Radhima markay saas dhahdo, markaas ayay Ahana waxay leedahay, maanta gubasho ayaa dhacayso, xasuusahaadii hore iyo wax walba hore u lahayd Ishaani iyo Fanish way gubayaan, aniga ayaana booskaas la ii firaaqeynayaa. Gabadhii Radhima ahayd way soo ordaysaa, waxay arkaysaa Ishaani oo gubayso xasuustii Radhima, sawiradii iyo wax walba oo xasuus u ahaa guurka Fanish. Markaasay cabaadaysaa Radhima, waxay leedahay, maxaa miyaad waalatay Ishaani? Sideed u gubaysaa xusuusta arooskayga ee xusuusta anigii Fanish, sawiradeeni iyo wax walba sideed u gubi kartaa? Ishaani waxay leedahay, in la gubo ayay ku habboon yihiin, waxan oo dhanna la burburiyo, maadaama adiga hadeer aad nolosha Fanish ku jirin. Haddaba Radhima waxay la hadlaysaa Fanish, waxay leedahay, maad ka celisid Ishaani waxay samaynayso? Fanishna wuxuu leeyahay, wax walba inay gubtaan, sidoo kaleetana dabkan uu wax walba burburinayo waan u jeedaa, mana celinayo. Haddaba Radhima waxay ku dadaalaysaa inay markaasi xusuustii celiso, sidoo kaleetana sawiradii aysan gubanin. Ina iyadoo ooynaysa ayay qoyskii dhan arkayaan, wayna ku wada qosqoslayaan. Radhima waxay leedahay, idinku waxaad doonaysaan qoyskan inaad iga saartaan iyo gurigan, xusuustii Fanish iyo anigana aad burburisaan, laakiin aniga idinkama yeelayo. Wax walbood samaysaan, noloshiina qayb ayaan ka ahay. Aqoonsigayga iyo inaan Fanish xaaskiisa ahay cid burburin kartaa ma lahan. Haddaba xalqadii 165aad oo dheereed halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 166aad. Maadaama ay xalqadda dheereed, xalqada kale ee 166aad waan awoodi weynay inaan kusoo darno, waqtigaa nagu dhammaaday. Xalqadda 166aad ee xalay ahayd iyo xalqadda 167aad oo maanta soo baxayso, caawana la daawanayo, labadaas xalqadood caawan isku soo daraynaa, hal muuqaal ayaan kasoo dhigaynaa. Waan ognahay xalqadda 166aad inaan muuqaalkan kusoo gudbina ayay ahayd, laakiin xalqadda 165aad ayaan dheereynay falanqeynta oo iida ayaaba dheereed. Marka naga raali noqdo, caawa ayaa inoo ballan ah xalqadda 166aad iyo midii maanta oo 167aad, labadaas insha Allah.
Bilay tawfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.